Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii aanu indhaindhaynay suuqa doolarka iyo xaaladaha maanta sicir bararku taagan yahay, waxaa noo muuqatay inuu xoogaa kor u kacay. Taasna waxa weeye waxaanu tusaynay shacabka iyo danyarta iyo dadweynaha iyaga reer Somaliland in aanan ka seexan, mar walba ay xukuumaddu dhex taagan tahay oo eegayso. Go'aamadii degdega ahaana xalayto iyo caawa ayaa maaliyadda iyo ganacsiga iyo bangigu ay u fadhiyaan. Si dhaqsa ah oo degdega ayaa insha Allahu tacaala go'aankeedu inuu u soo baxo. Annaguna waa indhaindhaynaynay, annagoo ah wasaaraddii ganacsiga oo shaqo weyn ku leh hawsha. Waxaanu idiin sheegaynaa ama aanu u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, waxa kale ay mucaaradku horba leeyihiin dowladdii way ka seexatay. Waxaanu tusaynaa mar walba annagu dhex taagannahay. Guddi horaanu idiin soo diray, guddiyadii doolarka hadda waa annagaa waraysanaynay. Waxaad ku bushaaraysataan inanaan idinka seexanay. Dhibaatooyinkayna haysta inay yihiin abaaraha taagan maanta, waa inu Ilaahay ka baryayno in raxmaad inoo yimaado oo roob inoo do'o. Tan labaad oo xoolihii oo aan jeclahay in la furaayo si dhaqsa ah, si dhaqsa ah xoolihii oo la furaayo ayaanu iyana jecelahay idiin sheegaynaa inay dee caqabaad badan inoo yimaadeen oo aafooyin iska rabbaani ah, inaynaan waxba haglan, inaynu reer Somaliland shicib iyo dowladba aynu isu tashannay. Inaad og tihiin inaynu dhex caalamku meel lalayna ka ictiraafsanayn, inaynu dhexda u xidhannay, inaynu maanta sidaa nabadgelyo ugu taagnaanno oo annagoo wasiiradiina aanu saa idiin dhex taagannahay. Taasina waa Ilaahay mahaddi. Waa intaa yarna waa in loo dulqaataa. Waa idinku maqannahay. Shirkii waa socdaa, maaliyadda, ganacsiga iyo baankuba si deg deg aad u arkaysaan insha Allahu tacaala go'aan caddaana biidni Illahi tacaala.